Waddada afgambiga, fashil siyaasadeed iyo loolankii SYL gudaheeda ka dhex bilowday. Laga bilaabo sanadkii aan waxbarashada u aaday Midowga Sofiyeetka tan iyo soo laabashadeedii, waxaa dalka ka socday loolan siyaasadeed, kaasoo hadba weji cusub la soo baxayay. Sida la ogyahay, lixdamaadkii waxaa cirka isku shareeray loolankii ka dhexeeyay dowladaha waaweyn, kuwaasoo Four Powers loo yaqiinay xilligii dagaalka qabow, waxayna adduunka saddexaad ka dhigteen kooxo kala raacsan. Guud ahaan Afrika waxay ku jirtay xayndaabka reer galbeedka. Sidaa awgeed, reer galbeedku ma qaadan karin in dal ka mid ah Afrika uu ka baxo xayndaabkooda. Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato baa xaalado soo food saaray awgeed wuxuu qaaday tallaabooyin madax bannaan kadib markii uu aqoonsaday Shiinaha, heshiis militari la saxiixday Ruushka, Ingiriiskana xiriirka u jaray. Markuu iska indhatiray natiijadii ka soo baxday aftidii laga qaaday gobollada Waqooyi Bari NFD ee Soomaalidu degto oo ay 90% isku raaceen in Soomaaliya lagu daro oo Kenya laga gooyo. Tallaabooyinkaasi waxay u cuntami waayeen dowladda Talyaaniga oo Soomaali Galbeed wakiil uga ahayd. Sidaasoo kale siyaasadda ra'iisul wasaarihii waxay ka careysiisay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo siyaasad ahaan u janjeeray dhinaca galbeedka. Magacaabistii taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 1965tii waxaa dhintay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jananku wuxuu horey u ahaan jiray taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabadeed markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa looga dhigay taliye. Inkastoo tababarkiisu boolis ahaa, haddana wuxuu ahaa sargaal dhisan oo haybadiisa iyo kartidiisa ayuu ku kabi jiray aqoonta kaga dhiman xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddadii uu ciidanka xoogga dalka ka talinayay wuxuu gaarsiiyey heer uu ciidanka si buuxda u gudan karo xilalkiisa. Tii Alle baa u timid. Markii ciidanku u gudbay qaybtii labaad ee koritaankiisa, in muddo ah waxaa isku haysteen jagada uu baneeyey Jenaraal Daa'uud. Loolanku wuxuu ka dhexeeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Maxamed Ibraahim Liliiqato, kuwaasoo xilkii uu Jenaraal Daa'uud baneeyey baadigoobayey. Ujeeddada la isku haystay ma ahayn mid shaqo soohayn dheeri ah ku timid, balse waxay ahayd mid qabiil ku lug leh. Rag siyaasiyiina baa run ahaantii arrintaas dabada ka waday, iyagoo ku andacoonaya in jagada loo dhiibo Liiqliiqato. Waxay qabeen inaanay cadaalad ahayn in laba sarkaal oo ka tirsan beesha Daarood la isugu dhiibo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan booliska. Waxay qabeen in mar haddii Jenaraal Maxamed Abshir oo Daarood ah uu xukumo booliska, in taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigo nin aan Daarood ahayn. Arrintaas waxaa is hor istaagay Mudane Cabdirasaaq oo ahaa ra'iisul wasaare. Taasina waxay suurto gashay maxaa yeelay habkii dowlad wanaagga uu ku dhawaaqay baa reebayay in jagooyinka lagu qaybsado si beeleed. Is hor istaagga arrintaas waxaa ra'iisul wasaaraha gacan ku siiyey odayaal Daarood oo isugu tegay difaaca Siyaad Barre, iyagoo ku doodaya in Siyaad Barre oo ahaa ku-xigeenkii Jenaraal Daa'uud uu jagadaas xaq u leeyahay. Taliyaha cusub Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin dabeecad ahaan, dhaqan ahaan iyo shaqsi ahaanba ka duwan taliyihii geeriyooday ee Jenaraal Daa'uud. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin qabiili ah, siyaasi ah, bulshayna ah. Wuxuu ahaa nin si fiican uga dhex muuqda shirarka beelaha iyo kuwa siyaasaddaba. Wuxuu ku dadaali jiray sida uu u xoojin lahaa xiriirka beelaha iyo siyaasiyiinta uu la leeyahay, wuxuuna howshaas ku lumin jiray muddo ka badan inta uu howlaha ciidanka geliyo. Markii laga eego dantiisa kuma xumayn arrinkaas. Laba jeer ayuu ku liibaanay ka hortagga dhibaatooyinkii soo food saaray. Mar waxay ahayd markii taliska ciidanka lagu haystay 1965tii, mar kalena waxay ahayd waqtigii ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu 1968tii ku amray inuu aado Midowga Sofiyeetka oo tababar ciidan kusoo qaato. Muddadii u dhexeysay magacaabistiisa iyo afgembigii Oktoobar, barnaamijkii hore loogu dejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed sidiisii buu u socday oo taya ahaan iyo tiro ahaanba si xoog leh buu sare ugu kacay. Sidaasoo kale waxaa si isdaba jooga dalka ugu soo noqonaya saraakiil sarsare oo ka soo qalinjabinayay waddamo kala duwan. Saraakiishaasi soo dhoweyn kama helin madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badnaa rag ka soo jeeda booliska iyo kuwo hore ciidan u ahaan jiray oo 1956dii booliska lagu wareejiyey. Sidaas awgeed way ka biyadiisanaayeen in hubka ay ku shaqeeyaan wax laga bedelo. Arrimahaas awgeed waxaa soo shacbaxay khilaaf u dhexeeya jiilka cusub iyo madaxdii hore. Khilaafkaas wuxuu saameeyey xiriirka wada shaqeyneed ee saraakiisha sare, kuwaasoo tartiib tartiib u saameeyey saraakiisha xiriirkooda qof ahaaneed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Maxamed Siyaad Barre ma ahayn nin dadka isku ururiya, balse wuxuu ahaa nin qaybi ah oo xukun ku shaqeeya, taasoo ka marag kacaysay in hogaamintiisu guracnayd.
Sida la ogyahay, mar haddii hay'ad nooc kasta ha ahaatee hoggaanka uu ka xumaado, waxay gadaalaha ku dambeynaysaa fashilaad. Sida uu Siyaad Barre dhaqan ka dhigtay, wuxuu koox koox u qaybiyey saraakiishii, kuwaasoo hadba qaar uu gooni ula fiqi jiray. Badi saraakiishii markii ogaatay dabeecadda Siyaad Barre isku horkeenidda way ka gaabsadeen oo shaqadoodii bay iska koobeen. Maxamed Siyaad Barre xiriirka uu la lahaa madaxda sare ee dalka buu uga faa'iidaysan jiray inuu ka been abuuro saraakiisha sarsare ee ciidanka. Mar walbo wuxuu madaxda sare ku beerlaxowsan jiray Maxamed Siyaad Barre inuu horjoogo saraakiil wax xisbiday oo doonaysa inay xukuumadda afgembiyaan, taasoo waayadaas caadi ka ahayd in Afrika ay ciidamadu afgembi sameeyaan. Warkiisa madaxdu way u dhegnuglaayeen. Sidaas awgeed, sarkaal kasta uu tilmaamo waxaa loo diri jiray nin beeshiisa ka tirsan oo madaxda dowladda ah si uu u gaarsiiyo inuu ka waantoobo falalka uu ku jiro loo digtay. Si kastoo warkaas u beeniyo sarkaalka loo digay, lagama rumaysan jirin oo hadalka Siyaad Barre baa socon jiray. Doorashadii 1969kii, Soomaaliya waxay ahayd dal dimuqraadi oo asxaab badan la kala doorto. Qaabka doorashada ee dalku ku dhaqmi jiray waxay ahayd mid daldaloolo badan leh, taasoo salka ku haysay hab-nololeedka bulshada Soomaaliyeed oo ah dad reer guuraa u badan. Soomaaliya dadkeeda marnaba tirakoob sax ah laguma samayn, iyadoo arrimahaas laga shidaal qaadanayo baa la iska raacay qaabkii Talyaaniga horey ugu dejiyey in doorashadu ku dhacdo. Qaabka doorashada Talyaaniga laga dhaxlay wuxuu lahaa daldaloolo badan. 1. In ninka reer miyiga ah ka codayn karo meesha uu doono, in kuraasta lagu jaangooyo tirada degmooyinka ee aan wax tixgelin ah la siin tirada shacbiga degan degmadaas, in haddii hal xisbi oo kaliya iska sharaxo degmo oo aan jirin asxaab kale oo kula tartamaysa degmadaas, kaligiis baa kuraasta degmadaas wada qaadanaya. Inaysan shuruud codbixintu ka mid ahayn in lagu codeeyo waraaq aqoonsi, taasoo suurtogelinaysa in hal qof dhowr goobood uu ka codayn karo isagoo si fudud isaga tiraya qad khafiif ah oo gacanta loo mariyey. In doorashada dalku ahayd mid aan xadidnayn oo aan jirin tiro go'an ama xuduud loo baahan yahay in xisbiga tartamaya ka gudbo ama gaaro si uu kuraasta wax uga helo. Habkaasi wuxuu dhiirigelin jiray isbahaysiga qabiil, wuxuuna sababay in reer kasta xisbi furto si uu kursi u helo. Intaas waxaa dheeraa guddiga doorashada oo aan marna dowladda ka madax bannaanayn iyo ciidamada mas'uulka ka ah habsami u socodka doorashada oo iyaguna ka socda awaamirta dowladda, kuwaas oo aan dammaanad fiican u noqon karin doorasho si sax ah xalaal u dhacda. Jenaraal Siyaad Barre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala har lahayn buu ciidanka xoogga dalka u dhexgeliyey doorashada, isagoo doonayay inuu dowladda weji uga samaysto. Waayadaas lama sheegin doorasho Afrika ka dhacda oo dhaanta kuwii Soomaaliya ka dhici jiray. Sida la ogyahay, dalalka Afrika waxaa isku xiran ku danaysiga mansabka dowladda laga hayo iyo musuqmaasuqa. Qofkii aan dowladda cid ku lahayn waxaa ka xaaraan ah inuu wax ka helo boobka hantida qaranka lagu hayo. Waxaa sidaas oo kale isugu xiran qofka jagada doonaya iyo qabiilkiisa. Halkaas waxaa ku cad in ninka aan ka dhalan reer muhiim ah, aqoon kasta iyo karti kasta ha lahaadee, aanu Afrika hawaysan karin kursi uu doorasho ku helo haddii aanay dowladu si gaara u wadan. Arrintaas waxay keentay in nin kasta oo Soomaaliya oo wax xisbidaba doorashada galo, oo haddii uu ka mid noqon waayo musharaxiinta SYL uu xisbi kala doonto ama uu xisbi furto. Doorashadii Maarso 1969kii waxaa ka qayb galay xisbiyo tiradoodu kor u dhaafaysay 60 iyo tiro tiro badan oo musharaxiin ah. Sidii la filayay, waxaa doorashadii ku guuleystay xisbigii SYL oo weliba ku guuleystay aqlabiyad xad dhaaf ah. Kuraas aan sidaas u badnayn waxaa doorashadaas ka helay tobaneeyo xisbi, kuwaasoo hal xisbi ma ahana dabadeed ku wada biiray SYL si ay jago ugu habboon uga helaan. Doorashadii sanadkaas dalka ka dhacday waxay noqotay mid aan weligeed dalka hore u soo marin. Laga bilaabo ololihii ilaa dhammaadkii doorashada waxaa dalka ka dhacay rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Rabshadahaas oo loo nisbeynayo inay ka dambeeyaan musharaxiintii tartanka ku hungoobay. Mudane Cabdirasaaq oo ahaa xildhibaanka keliya ah oo xisbigiisa cod yar ka helay doorashadii aan ku biirin SYL, wuxuu halkiisii ka sii waday dagaalkii uu dowladda kula jiray, wuxuuna cirka ku shareeray ololihii uu muddada waday ee uu shacbiga ku kicinayay dowladda iyo weliba abaabulo kale oo dalka lagu gelinayo qallaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro. Welwelka Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu ka mid ahaa ragga aad ugu dhex jira siyaasadda dalka. Si fiican wuxuu ula socday qallaasaha dalka ka jira iyo sida shacbigu ugu kacsan yahay oo uusan wax kalsooni ah dowladda u hayn. Waxa kale uu garwaaqsaday in duqowda beelaha uu ku xirnaa aanay mar saddexaad difaaci karin asaga haddii jagadiisa loo soo dhigto. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday inuu afgembi abaabulo.
Saddex arrimood ayaa ku geesinimo geliyey Siyaad Barre inuu afgembi ku fakaro. Waa midda koowaad, ciidankii booliska oo iska baaba'ay, dowladdu aan marna shaki gelin karin mudiicnimadiisa iyo aragtidiisa, jiritaanka mucaarad Siyaad Barre saaxiib la ah oo si joogto ah dalka dab uga horinayay, dowladdana sharafta ka qaadayay. Aniga iyo Siyaad Barre weligii xiriir fiican ma aana yeelan, kumana wada hadlin arrimo ka baxsan hawsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba adduun baan ku kala noolayn. Anigu waxaan ku taamayay sidii ciidanka loo horumarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka Maxamed Siyaad Barre ay arrimahaasi u muuqan. Bishii Janaayo 1969kii ayuu Siyaad Barre oo keligiis ah goor galabnimo ah gurigayga iga soo qaaday. Wuxuu i geeyey xeradii taangiyada ee ku tiil Ceelcadde. Saraakiisha xerada joogtay buu wareystay xaaladda ay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayactirkooda uu marayo iyo siday u howlgalayaan. Waxay uga jawaabeen in taangiyadu fiican yihiin, howlgalna ay yihiin. Markii aan ka soo noqonay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aan ka filanay ii bilaabay. Wuxuu igu yidhi: "Cabdulaahi, waad la socotaa meesha uu waddanka maanta marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya haysatay farheenna way kasii baxeen," isagoo ula jeeday heshiiskii Arusha, musuqmaasuqa iyo habmaamulka baahsan ee dalka ka jira. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda oo bisha Maarsa dhici doonana waa lagu shuban doonaa, ee Cabdulaahiyow aynu waddanka badbaadino. Hadalkaas waa iga yaabiyey, waana ii caddaatay in taliyaha Maxamed Siyaad Barre uu afgembi wado. Waxaan ku idhi: "Taliya, askar baynu nahay, xilna waxaa inaga saaran yahay difaaca dalka, ee yaanan faragelin howlaha aan qusayn ee aan u dayno cidda ay qusayso." Intuu xanaaqay buu igu yidhi: "Idinku ma rumaysnin in cid kale dalka u talin karto." Waxaan ku idhi: "Annagee? Waa idinka Maxamed Saleebaanah." Waxaan ku idhi: "Taliya, anigu qabiilkaa lama hadlin, Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysidna anigu waxba kuma qabo, weligeena waxba kama doonan, ee waa adiga ninka ay taliyaha ka dhigeen oo maalin walba darajo hor leh u dalacsiiyaan, carruurtana la korshaan." Hadalkaygii buu aad u dhibsaday Maxamed Siyaad Barre. Markaas buu xoog baabuurkii iu sii waday oo kolkii gurigaygu uu i keenay ugu yidhi: "Iga deg, iimaanlaaway how. Ninkii iimaanka la waa la arki doonaa baan ku idhi, ee waan ku salaamayaa." Siyaad Barre wuxuu gartay in wixii uu la huursanaa ay dibadda u soo baxeen, wuxuuna ka baqay in warkiisa aan faafiyo, balse isaga ayaa shaki qabay ma ahee, wuxuu garan waayey xataa haddii aan sheego inaysan cidina dheg jaaq ii siinayn oo ay aaminayn. Wuxuuse go'aansaday inuu i aamusiyo. Dabadeed wuxuu warqad u qoray dowladda uu ku leeyahay: "Ninkaasi Ruushka ka yimid oo dhallinyarada oo dhan wataa inqilaab buu wadaa." Waxaa loogu jawaabay: "Isagii inta la socotaba xirxir oo kala masaafuri." Subaxdii dambe markaan xafiiskii tegay buu igu yidhi: "Gurigaaga yaan kugu xiray ee ilaa amar dambe ha ka soo bixin." Maalmo kadib buu ii yeero igu yidhi: 45 beri oo xabsi guri ah baad xiran tahay. Waa markii labaad oo aniga iyo Siyaad Barre si toos ah isaga hor imaanayno. Siyaad Barre iyo saraakiishii sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaad Barre walaac uu ka qabo in warkiisa uu igu qarsaday uu faafo awgeed ayuu u tegay madax sare oo dowladda ka mid ah oo ku yidhi: "Saraakiisha ay ka mid yihiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Faarax Caydiid, Cabduqaadir Dheel Cabdille iyo Maxamed Nuur Baarqab waxay ku howlan yihiin afgembi dowladda lagu ridayo." Siyaad Barre wuxuu arrinta afgembiga kala xiriiray saraakiishii madaxda ka ahayd hogaaminta iyo qeybaha ciidanka ee kala gedisan. Dhammaantood markii laga reebo Salaad Gabayre way ku gacan seereen. Maalin maalmaha ka mid ayaa anigii Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Nuur Baarqab iyo Cabdiqaadir Dheel iyo Xasan Gaamur oo aan dad isugu dhoweyn waxaan la kulannay Salaad Gabayre. Waxaan kula talinay inuu ka haro Siyaad Barre. Waxaan u sheegnay Salaad Gabayre in Siyaad Barre uu dhammaanteen la soo xiriiray oo aan ka diidnay inuu afgembiga aan kala shaqayno. Salaad wuu naga diiday inuu taladayada maqlo. Markii aan kala tegaynay baa waxaan ku idhi: "Walle haddaad Siyaad Barre ka harin oo aad afgembi la samaysid, waxaan hubaa inaad noqon doonto ninka ugu horreeya oo tiirka geyn doono. Aniga labadiinaba waan idin aqaanaa, waana u darasi karaa waxa xiriirkiinu ku dambayn doono." Wuxuu iigu jawaabay: "Bal iska daa inaan ka haro Siyaad Barre, waxaan kuu sheegayaa in haddii Maxamed Siyaad igu yidhaahdo ilmahaaga ii sadaqee aan ka yeelayo." Salaad Gabayre halkaas waxaa gaarsiiyey sida la sheegay in Siyaad Barre ku qanciyey inuu rabo afgembi, kadibna uu xukunka ku soo celiyo madaxweynihii hore Aadan Cabdille Cismaan oo Salaad Gabayre sodog u ahaa. Lama yaqaan haddii Mudane Aadan arrinta afgembiga wax ka ogaa, waxaase la malayn karaa in Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Aadan Cabdille ra'iisul wasaare ka dhigtay uu xiriir hoose la lahaa Siyaad Barre. Markii saraakiisha oo dhan ku gacan seereen taladii Siyaad Barre, wuxuu laba jibaaray been abuurka uu ku oran jiray saraakiishiiba afgembi samaynaysa. Been Baabuurkaas oo uu gaarsiiyey nin kasta oo dalka magac ku lahaa. Wuxuu abuuray koox badan oo afmiinshaaro ah oo warkaas dalka oo dhan ku faafiya, ilaa warkaas noqday mid lagaga sheekaysto majlisyada jaadka iyo goobaha fadhi ku dirirka. Sidoo kale Siyaad Barre wuxuu badiyey xiriirkii uu madaxda la lahaa, isagoo ku beerlaxawsanaya inuusan waxba ka qaban karin saraakiisha isku halaynaysa awood qabiil, ciidankiina kala kooxaysatay. Wuxuu gaaray heer uu ku yidhaahdo inuusan mas'uul ka noqon karin foolxumada soo socota oo uu diyaar u yahay inuu meel kale loo bedelo. Markii arrinta afgembiga warkeedii batay ayaa walaac galay madaxdii dalka. Dabadeed waxay u yeereen Siyaad Barre, waxayna amar ku siiyeen inuu adadkeyn muujiyo oo saraakiisha uu ku tuhunsan yahay falkaas uu ka wareejiyo hogaamada iyo qaybaha xasaasiga oo ay joogaan. Siyaad Barre wuxuu amarkaas u noqday fursad qaali ah oo awood u siinaysa inuu xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku dhigo. Sidaas awgeed wuxuu durbaba seef la dhexgalay saraakiishii uu ka baqayay oo dhan. Wuxuu ka qaaday jagooyinkii muhiimka ah oo ay hayeen, wuxuuna u kala diray gobollada dalka iyo waxbarasho dibadeed. Aniga waxaa la ii bedelay gobollada Waqooyi Galbeed, iyada oo la ii magacaabay abaanduulaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggii kale midba meel baa loo miidaamiyey. Jagooyinkii aan banneynay wuxuu ka soo buuxiyey saraakiil hoose oo aan waxba ka aqoon shakhsiyadda iyo hoggaaminta Siyaad Barre, kuwaasoo indhaha la'aan ku fulinayay amar kasta uu siiyo, isla markaana mahad uga hayay jagooyinka sare u magacaabay.